Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa daahfurtay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa Hirshabelle TV ugu warbixiyey dareenkooda ku aadan imtixaanka ay maanta u fadhiisteen.
Waa maanta waa maalintii imtixaanka ugu horeysay aan gelayno. Waxaan ka rajeynayaa natiijo fiican, insha Allah, disleera imtixaanka.
Insha Allah natiijo fiican aan ka sugaynaa gobolkeena.
Waxaa fadhiisanoonaa imtixaanka sideedaad oo dowladda naga qaadayso Hirshabeelle. Waxaanu galownaa Imaam Shaafici 2. Waxaan rajeynaynaa inaan natiijo fiican ka helno, insha Allah.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta imtixaan galno gobolka Hirshabelle ahaan, iskoolada dhan inay galaan. Annagana waxaan rajeynaynaa guul inaan gaarno sidaa una Hirshabelle.
Inkastoo maanta imtixaankii aan galoono, waxaan u rajeynayaa ardayda dhammaan fasalka sideedaad guul, si gaar ahaan ardayda fasalka maxay dhahaan dugsiga hoose dhexe ee sare Horseed. Inkastoo anigana aan ka tirsanayo dugsigaas, waxaan leeyahay guulaa idin rajeynaya, dadaala ardayda dhammaan.
Magacayga Anis Maxamed Axmed oo ka socdo gaar ahaan iskuulka Horseed. Ardayda waxaan u rajeynayaa guul inuu Ilaahayna siiyo.
Waxaan maanta u fadhiisanayaa imtixaanka sideedaad. Gobolada kale imtixaanka inala galayaan waxaan u rajeynayaa guul.
Waxaana ardada u fadhiisanaysay imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan sideedaadka. Waxaan rajeynayaa inaan guul ku helay imtixaankaas. Walaalahayn waxaan ku baraarujinayaa kuwa iyo fasal iyo kuwa iskuulaha kaleba inay dadaalno, insha Allah. Ana waa dadaalayaa.
Waxaan u rajeynayaa ardayda oo nala midka ah inay sideenoo kaleentood raje u lahaadaan si ay u galaan imtixaanka dowladda. Anaka ilaa haddeertaan murug iyo waxaas maskaxdeena ku jirto, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah guul iyo guul.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamuud Cilmi ayaa waxa uu ka warbixiyey imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Hirshabelle.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 5, 2021, waxa laga daahfuray dhammaan deegaanada Hirshabeelle intooda badan imtixaanaadkii eydadka ama sideedaadka oo ay ardaydeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hirshabeelle ay u diyaargaroobeen una diyaargaroobayeen muddo ku dhowaada hal sano, sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo suurtageliyey. Hadduu ardadii waa saakay way fariisteen, waa la daahfuray imtixaankii. Maasha Allah, dadaal fara badan kadib waan ku guulaysanay in dhammaan ardaydeena Soomaaliyeed in ee Hirshabeelle ku dhaqan ee dugsiga dhexe ee sideedka baxaya inay fariistaan maanta. Maasha Allah, ardada tiradoodu runtii waa nambar aad u fiican, waxa ay gaarayaan 3000 ku dhowaad Hirshabeelle ahaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle Doctor Cabdulaahi Abuukar ayaa waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle, waxaana uu ardayda u rajeeyey in ay ku guuleystaan.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay farxad iyo bogaadin u ah inay maanta furayso ama daah furayso imtixaankii sideedaadka ee dugsiga dhexe. Annagoo hadda joogno magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, ardayda imtixaanka gelaysana ay ku dhadhow yihiin 3000 oo arday, ayna ka gelayaan imtixaankaasi dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u rajaynaynaa ardaydeena sanad dhan soo halgamayay ee soo dadaalayay, macallimiintooda iyo maamulkooda iyo waalidkoodana waxa weeyaan ay garab taagnaayeen, in Ilaahi subxana wa tacaala u fudo imtixaanka. Maantana waxa weeyaan waxaan ku furaynaa halkaas imtixaankii.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.